Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, arbaco wanaagsan. Aad baan idiin wada salaamayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Dabcan saaka wejigayga waxaad ka dheehanaysaan. Iisoo sheega bal commentiga igu soo sheega. Maanta bisha 26 waaye Juun ama Yuni, waxaa Jarmalka lagu dhaho ama Juun. Juun 25-keeda waxaa ii dhashay wiilkeyga Cabdishakuur. Markasta dhalasha aan sameyn jir, dhalashada waxaan ku sameynaaye maaha waxa iyaga ay jecel yihiin gaaladu ama aaminsan yihiin inay tahay dhalashada aan u sameynayo, laakiin dhalashada waxaan ugu sameeya maadaama aniga diinteyda Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka intuu i saaran sariirteeda korkeedaan fadhiyaa. Alxamdulilah, labadeeda kitaab oo kuwaasa. Alxamdulilah inaan qof Islaam ahay. Alxamdulilah 14-kii boqolkii inaan dhameeyey. Alxamdulilah mar labaad inaan dhameeyey naqtiin, mar kale inaan naqtiimay. Hooyada iyo aabahay khayr badan Allah siiyo. Labadeeda cunugoo Afrika jiraana gabadheeda maray dhameysay, haddana naqtiinay wadaan. Wiilkaygana hadduu dhameynaa suuradda ugu dambeysa Baqra ku jiraa. Baqra iyadaaba aada u adag, Baqra iyadaaba aada u adag. Ilaah u fududeeyo. Kuwa inta joogana waxaan ku haminayay only inaan aniga keliya bis aan Qur-aanka baro, Qur-aanka inaan baro, xisaabta inaan ka caawiyo, anoo aan dhalinay maskaxdayda ku jirta. Sidii guriga lagaga soo caawin jiray house of gaabaha waxaa Jarmalka lagu dhaho, Soomaaligan layliya la dhahaa, ama homework oo guriga loo diro, ilmaha loo diro. Laakiin ma dhicinin, alxamdulilah. Anyway, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhashay 25-ta bishan. Sanad walbo dhalashaa u sameeyaa. Dhalashada waxaan ugu sameeyaa oo igu kalifayso oo igu qasbayso jacayl hooyanimo. Ilmahaygiyo midkaana gooni u arkaayay, midkaana gooni u arkay, Cabdixaafid gooni u arkay, Cabdishakuur gooni u arkayay, inay isugu ka imaadaan hal meel maalinkaas ay iiga duwanaato maalmaha kale oo aan ilmahayga arkaayo. Waxaa jirto, waxaa dhacdo marka Cabdishakuur dhalasho leeyahay, Cabdixaafid inuu hadiyad keeno, walaalkiis Cabdishakuur u keeno, si qurux badan u guddoonsiiyo. Inta aan hawshaas ku jiro, miiska iyo wax diyaarinayo, isla meesha aan ilmahayga ku kulanno dhexdeeda waaye, aan miiska iyo waxaas diyaarinayo, Cabdixaafid inuu i caawiyo. Markasta carruurta uu weyn yahay. Cabdixaafid hooy koob keen, Cabdixaafid hooy qaadooyinka soo saar, bacda ka soo saar, Cabdixaafid hooy adiga labiso, gasho dharkan walaalkaa u eg, dhalashada walaalkaa waaye. Uu i dareemaye. Cabdishakuur waxaa dhacdo inuu dharka ama diido ama wax yar iga cabsado, laakiin dhalashadii u dambeysay maasha Allah uu ahaa, tii walaalkiisna maasha Allah uu ahaa, tiisiina maasha Allah uu ahaa. Dhalashadii 2020-ga, 2020-ka, ilaah mahad iskale. Dhalashadani waxay dhalashooyinka kale uga duwaneyd hadda Dhalashada hadda ah oo 4 iyo 25-ka bisha lixaad uu wiilkayga dhashay, berri subax oo 24-ka ahna aan dhalashada cunugayga lahaa. Waxay uga duwaneyd dhalashooyin kale uga duwaneyd, waxaa isku arki lahaa Cabdishakuur, Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan. Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan waa isku hooyo iyo isku aabe, hal oday iyo hal habar aa dhaleen. Hal oday iyo hal habar markii aniga wax laga yaabo luuqadeeda inay wax badan ka fahmeen, laakiin aniga iyo aniga oo hooyadood ah, dhammaantood hooyadood ah, iyo hal aabbaa wada dhalay. Saddexdayda wiil hal aabba ma wada dhalin. Cabdishakuur aabba gooni waa. Cabdiraxmaan bishan 12-keeda, maanta 23-ka ah, waxaa u buuxsantay sanad iyo 6 bilood. Now hadda aan kula hadlayo sanad iyo 6 biloodu jiraa. Ilaa bisha dambe 12-keeda laga gaarayo lama dhihi karo sanad iyo 7 biloodu jira. Meesha hameen hadduu ku dhimay waa sugee. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid weli ma kulmin, weli isma arkinin, sababtoo ah Cabdiraxmaan wuxuu dhashay xilligii karoonuhu bilowga ahaa, bisha 12aad 2019-kii uu dhashay. Intii 12aad iyo March oo bisha saddexaad ee u dhexeysana waa intii aana maxkamadda iyo wax ku laalaabanaynay. Maarso markii la gaaray ama March saa u taqaanid, koroonayaa bilowday 2020-gii. Adduunkii oo dhan baa isa soo xirxiray. Aniga kula hadlayo aa 3 bilood arkinin Cabdiraxmaan because of corona. Maxkamadihii waxay isa soo wada xirxireen. Maxkamadda hadaa jawaab ka sugaysid, intaasoo bilooday kugu qaadanaysa, ama intaasoo asbuuc bay kugu qaadanaysa, ama intaasoo ay kugu qaadanaysaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in kontaktigii Cabdiraxmaan iyo aniga ahaa uu noo soo noqday. 3 bilood karoonuuna kala geeyey. Cabdiraxmaan aniga kontaktigeyga sidii u socday, haddana Cabdiraxmaan reer cusub lagu wareejiyey, haddana Cabdiraxmaan reerkii intuu la qabsanaya ay waqti noqotay. Aan laftigeygu reerka aan ka biyo diido, aan diiday reerkaas in la igu dhiibo. Balse maanta oo Arbaca ah, biri oo Khamiis aan saddexdeyda wiil arki lahaa, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Sabab waxaa u noqday Soomaali. Naagti social baytarinka ii ahayd telefoonka maanta ma qabanayso, shalayna ma qaban. Taas intaasaan uga baxayaa. Ugee qaada kuwii hadda joojiyey ballamahaygow, kuwii hadda joojiyey dhalashada ilmahaygow, waxba isma bedelin. One day sanadka dambena ha noqotee, bilooyinka bacdi ha noqotee, dhalashada waa u dhigayaa. Saddexda wiilna waa isu imaanayaan, aniguna waan la qaadanayaa waqtigoodii. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafidna way is arkayaan. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid haddii xataa dhalashada Cabdishakuur la isku arki waayo oo maanta ay saas ahaato, Anigoo isku daya inaan soo celiyo dhalashada Cabdishakuur, July ba aan dhigo, August ba aan dhigo, September ba aan dhigo, weli waqtigaan haystaa, waqti igama tegin, waqtigaan haystaa. Maalinkii maxkamaddu iisoo jawaabto oo la yidhaho waad dhigi kartaa, waan dhigayaa. Waqtiguu soo noqonaya, wuu iisoo noqonaya. Kow, waxaad kaloo hilmaantay haddii June aan dhigi waayo, July, August, September, kabacdi October waa dhigayaayo. October Cabdixaafid dhash. Haddii ilaa October ay sheekadu sii cakirnaato, ay saas sii ahaato oo saddexdeedii wiil isu imaan waayaan, anna aan u tegi waayo, anna aan u tegi waayo, way dhacdaba. October, November, December waxaa taagan dhalashadii Cabdiraxmaan oo caruurteeda u yar. Sanadkii horena corona awgiis loo dhigi waayey, sababtoo ah corona jira, dad isuma imaanin. Laakiin already hadda maaskii xataa afka la xiranaya waa la joojiyey. Aniga tallaalkii u dambeeyey waxaan qaadanaya 15-ka bishaan, insha Allah biidnillahi alkariim aan qaadanayaa. Markasta wax isbedelay male. Saddexdeyda wiil ammaano waxaad u tihiin Rabbiga Raxmaanka ah baad ammaano u tihiin. Cabdixaafidow hooyo, addoonka Ilaahay xifdiyaa tahay. Cabdishakuurow hooyo, addoonka Ilaahay uu shukriyay baa tahay. Cabdiraxmaanow hooyo, addoonkii naxariista badnaa ayaa tahay, marnaba naxariista kaama guurto. Waa anigoo idin leh, dareenkayga waad dareemi kartaan hooyanimo. Naagta waxay tiri haddaan hirar waalo joogo, san hawd hala ku raaco, anuunbaa hooyadiina, anuunbaa hooyadaa iyada tir, laakiin anigu anuunbaa hooyadaa ma dhihi karo, sababtoo ah saddex wiil ayaa maqan. Anuunbaa hooyadiina idunbay haybin doona. One day baynu kulmaynaa, one day baynu farxaynaa. Haddaysan hadda imaanin wiilasheyda oo gacanta Ilaahay ku jira, aniga gacan gaalo ilma igagama jiraan. Dadaa ay dhahayaan cunug Soomaaliya jir maxaa uga welweleysaa, maxaa saas u sameyneysaa, kuwaan gaaladu haysato, gaala waxba iima hayso. Haddaan ku leeyahay Rabbiga Raxmaanka ah oo awoodda sare leh ee keligiis awood dhan iska leh, ee Raxmaanka ah ee Raxiimka ah, Rabbigaas aniga carruurteeda ii haayo, isaanan ku ammaansaday. Maanta oo Arbacaa xataa isay ammaanadiisa yihiin, ammaanadiisa ay ku jiraan. Qof kasta hadduu yimaado, cid kasta hadday ii diido, turjubaan kasta hadduu fideogayga qaado, turjubaan kasta hadduu turjumo, wax walba haddii la geeyo socialka, maalinkii Ilaahay ugu talagalo inaan la kulmana qofna ma hor istaagi karo. Maalinkii Ilaahay ugu talagalo inaan la kulmina qofna ma hor istaagi karo. Intiina i jecel oo dhan, haddii maanta Ilaahay ugu talagalo inaan berri wiilkayga dhalashadiisa tago oo dhalashada u dhigo oo bahalkeeyo, qof i jecelna wax iima tari karo, inuu ii duceeyo maahan, wax kale iima tari karo, igama hor istaagi karo. Qof i necebna igama hor istaagi karo. Taas waa inaa aaminsanaataan. Hadda da isleediin Xafsa waa dacweysa already, fideogeedii qaada, ilmeheedii lagu joojiyey, bla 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 bla. Maalinkan xab iyo biyo ahaa bay waxaana ii qornaayeen. Xab iyo biyo maalinka aan ahaa ba waxaa ii qornayd inaan Custur imaado, aanan weliba soo tahriibin, dhibaato dhan soo arkin, dacwo ku imaado. Inta aan cunug ku dhalo uu igaga dhinto, Hilibkiisa la gubo. Cunugeyga jirkiisa dhan waa la gubay. Cunugii koowaad inta ku dhalay, saddexdan ma aha, jirkiisa la gubo, lafihiisa la shiido, cashuun lagu shubo, isagii iyo lix cunug oo Australian ah, toddoba oo halkas ku noqdo. Aniga kasoo qayb gala i dhaho, anoo moodayo inaan cunugeyga aaskiisa tegaayo oo cunugii shalay aan dhalay sidiisa la igu siinayo oo talaagad ku jiray. Hawsha markii soo dhamaatay 3 bilood ka bacdi, maalin kasta aniga laysoo wacay, laydhahayo cunugaagii Soomaalinimadaada wax caddeynaa keen, aabiis baasboorkiisa keen, bla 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 bla. Luuqad badan oo wadanka aana aqoonin waqtigaas isaga ah, kasoo qaadan kaam ku jiray. Xanuun iyo dhib aan soo maray markaan xasuusto, walaahi way aad bay u adag tahay. Maalinkii la yiri wiilkaaga la aasay, anoo faraxsan kasoo qayb galay oo walaalkii Cabdi Faarax xitaan waxay dhahay, "Walaal, kaale i caawi, cunugii baa la aasay maanta." Cabdi Faarax, aad baan ku salaamay walaal. Aniga isagaa meeshii nimi. Marka meeshii nimina gaalo wadato shamac, falaawaro, hooyooyin iyo aabayaal iyo dad oo Elternka ah, adig waarid meesha afjarma Elternka lagu dhaho. Meesha markaan tagnay, kiniisad dhexdeeda ay ahayd, la ku dhahay, "Aashuunka muyeedan?" "Haa, anaga qabri la-aanaa nahay, diinteedana saasay qabtaa, cunugaaga halkaasoo ku jiraa." Naagba kaamkii aan ku jiray igala socotay, bartii inaan ku dhaco oo wadnuhu intuu i xanuuno aan dhaco, taxi la iga soo qaado, kaamkaygii la i keeno, psychologist la ii waco, sheekadayda ay cabaar socoto, markasta la ii warwareysto oo turjumaan la ii keeno. Oo aad baan kuu salaamayaa gabadhii berigaas meesha turjumaanka ahayd, walaashay, aad baan kuu salaamayaa, saaxiibtay qaali ah. Waxaasoo dhanba waa soo maray. Ilaahay sidaa igagama harin oo ma dhihinin wiilkeedu waa la gubay wakaasa. Ilaahay sida igagama harin. Ilaahay wuxuu isiiyey bedel kheyr qabo, bedel kheyr qabo Ilaahay siiye. Dhowr sano kabacdi baa Cabdixaafidaa dhashay. Sanad 9 bilood kabacdi Cabdishakuuraa dhashay. 3 sano iyo 5 bilood kabacdi Cabdiraxmaanaa dhashay. Wiilkii dhintay oo la iga gubay oo aniga aan sababtiisa u lahayn, oo intaan adeerkiisa magaaladan hadda aan degan Fiyaano degan intaan soo wacay aan ku iri, "Walaal, waxaa laygu yiri cunuga calooshaada ku jiro waa meyd, adiga miyaa aasanaysid mise annagaa kuu aaseyno?" "Maya walaal, meesha ilmaha saqiirka la geeyo waa isku mid, hadda iyaga aasaan iyo haddaa anaga aasno, garaasaa joogtaa, garaasna way fog tahay, lama soo gaari karo." Ayadoo wadanka community lahaa oo Fiyaano ay community ay lahayd, reerka aniga aan ka dhashay, reerka wiilkaygu ka dhashay isku mid ahaayeen, hal reer wada ahaayeen oo reerkooda joogay. Asaga uu adeerka ugu sokeeyay markaas uu ahaa oo ninkii dhammaayo wadankan sabab inaa imaado uu ahaa uu ahaayo, anuu wadankan ba u socon dhahay, wadankan uu fiican yahay. Naagtiisina markay cunugiisaas iga dhacday, mikrofoonka magaalada intay qaadato ii gasho, aniga magaalada sabab u noqoto ninkii inaan kala tagno cunugaas dhalay. Adugu dhibaato inagu filan waan soo maray. Intii hore ogeyd way ogeyd oo dee channelkayga la socotay, intii dambana haddaan u sheegayaa oo gadaal iga soo biireen, aad baad u mahadsantihiin asxaabta gadaal iga soo biirtay. Waxaan idinka codsanayaa please channelkayga subscribe iyo like iyo share inay sameysaan. Waa mahadsantihiin. Marka shalayba markii ilmahayga la gubay, Ilaahay kuwii kalena Afrika iga jireen, Ilaahay bedel kheyr qabo isiiye. Saddex wiiloo degdega Ilaahay isiiye. Cabdixaafid iyo Cabdi Raxmaan oo ugu yar, Cabdixaafid caruurta inta joogto u weyn iyo Cabdixaafid caruurta inta joogto, Cabdiraxmaan caruurta inta joogto ugu yar, waxaa u dhexeysa muddo 5 sano ah. 5 sano gudahood marka cunugii la iga gubayo, cunugiigii saas.